Nin naagtiisa ka xiranna fadhi uma yaalanino. Naagtaada makaa xiran tahay, ha fadhiisan. Xaajidaada makaa xiran tahay, ha fadhiisan. Hurdada intaa lamacay tahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Xabiibi isbuuc lima dhihine.
Xabiibi ah.
Hurdada intaa xitaa idinka idin weydiiye. War isbuuc xabiibi lima dhihin, macaano lima dhihin. Maxay tahay nolosha ii taalla?
Ma jeerteen oo dagaal.
War waa isku soo uray, farxad ma jirto, stress diiday.
Maxaa jira?
Naagtaada ii soo sii daaya, bilaa caleyk haddaad toltihiin. Hala soo sii daaya islaanta.
Wallahi tolnimay tag.
Tolna ma taqaanaan, ehelna ma taqaanaan.
Nacallah hooyo.
Wax aad taqaanaan ma lahan, wixiina waa deegaan doorashada. Markaad joogtaa Dhulbahanta tahay, laakiin markaad Muqdisho joogto asadna Majeerteen maaha, adna Dhulbahanta ma tihin. Saraakiil qaranaa tihiin, qabiil ma tihiin. Arrimahan qabiil qabiilka iyo ree hebel hebel iyo jifojifooyinka ka dhexbaxa, idima qurux duduubanaysaan kaamirooyinka. Yaa idin yiri wax duubta? Yaa idin yiri sababta kusoo gasheen meeshaas? Idinka rabaaba sharcigaasbo aad idinka rabaa idinka. Kan wax duubana waa xiran yahay Shariif Ceeryaamo, kaasna maxkamadda lasoo istaajiyo, sababtuu ku duuban ha caddeeyo. Kan gurigaaga maha walaal, nin walba gurigu leeyahay, gurigaada aad kan waa loo sameyn yahay, guri uma soo.
Dhalinyarada social media waxay isku haystaan kiiskii Happy Luzina iyo u dhexeeyey Kashka. Haddaba waxaa laleeyahay ninka Kashka ahaa ayaa wuxuu ballan qaaday in uusan soo dhigi doonin wax video ah baraha bulshada, dalkana uusan ka bixi doonin. Sida ayada ahayd ayaa lagu soo damaantay. Haddaba maxaa dhacay? Happy iyo Kashka ayaa way soo baxeen, Nairobi ayay yimaadeen, waxaana laleeyahay waa cadaalad darro. Dhalinyarada social media ayaa waxay u kala jabeen laba qaybood. Qaybana waxay leeyihiin Luzina cadaalad darro ayaa lagu haystaa, qaybna waxay leeyihiin Happy iyo way saxan yihiin Kashka. Haddaba adig wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag muuqaalkeeda.
Soomaaliyeed waay. Saraakiisha Shariif Ceeryaamo la socotay, nin dhalinyaro oo aan abaal u hayo oo aan si fiican isugu wanaagsannahay jiro, ma rabo inaan sheego magaciisa. Ka dhexbax arrinkan, askari qaranaa tahay. Nin Dhulbahantay matid markaad joogto Muqdisho, waxaad Dhulbahanta tahay markaad joogto deegaankaaga. Deegaan doorashada markaad joogtaa Dhulbahanta tahay, laakiin markaad Muqdisho joogto.
Arrinkan ayaa dhalinyarada caanka ahaa laba qaybood u kala qaybiyey, oo qaar waxay aaminsan yihiin Luzina oo waxaad malaysaa xiriir hoose oo saaxiibtinimo inuu ka dhexeeyey, qaarna waxay leeyihiin Cabdulaahi Kashka wax dambi uu leeyahay ma jirta, shalina wuxuu sameeyey ma lahan. Haddaba adiga fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii ay tahay markaada kugu horreysay oo channelka soo booqatay, si naxariis lah subscribe igu saar, videoga like inoo saar. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro.
Asadna Majeerteen maaha, adna Dhulbahanta ma tihin. Saraakiil qaranaa tihiin, qabiil ma tihiin. Arrimahan qabiil qabiilka iyo ree hebel hebel iyo jifojifooyinka ka dhexbaxa, idima qurux badno, sharafkiina iyo sumcaddiina idinkuma wanaagsano. Waa idin asturaya maanta, rag tolaan nahay, wada ceeshay, saaxiibana Muqdisho isla joognay, isla ceesheynay, isla damaashaadanay. Ilma adeeryaal, ka dhexbaxa. Haddaad heshiisiinaysaan gabdhahane si la garanayo oo waadaxo.
Arrinkan ayaa waxaa laleeyahay odaynimona waa lagu dhameyn waayey, si hoosena waa loo dhameyn waayey. Luzina iyo reerkeedii waxay diyaar u yihiin haddii ay madax furasho noqoto iyo qaab walba ay ku xallin karaan arrinkan inay ku xaliyaan. Halka laleeyahay Happy lacag $25,000 ayay dalbatay. Qaarna waa been ay leeyihiin, qaarna waa run ay leeyihiin. Warara xaqiiq ah aniga ayaa ku hay, qaybta dambe videoga ayaan kugula wadaagi doonaa.
Kore aan la soconin oo saraakiil leh ku dhameeya arrinka si tolnimo oo la garanayo, oo aan cunug xun oo tiktoker la soconin iyo cunug xun oo sarkhaan oo khamri cabsan la soconin. Arrinka dhameeya. Gabadha oo keligeed eh iyo gabadha kale oo keligeed, labada gabdhood Happy iyo Luzina isku keena. Happy soo wad, Luzina ha soo wadaan iyo odayaasheeda, maqaaxi isku ballansada ama xabsiga dhexdiisa qol ka qabsada, ha la wada hadlo, garta ha la gooyo. Qofkii qaldan ee qaladkiisa qirta, waxay odayaashaas ku xukmiyaan ha qaataan. Wixii lagu xukmiyo ee odayaasha ku xukmiyaan, hadday Luzina qaldan tahane ha la qabsado, haddii Happy qaldan tahane ha la qabsado. Laakiin cunug dambe oo dhex cararaya ma arki karo. Ilmaha yaryar ee wada cararayo, ma rabo inaa magacyadiishiina qaar sheego, waa inaad dib u degtaan. Luzina dad bay leedahay, rag iyo rabbina way leedahay, dadna way ka dambeeyaan, dadna way ka dambeeyaan, oo inaad dib u degtaan. Sn soo ma ahan? Haddaa odayaal diideen walaal, maxkamaddana keena. I love maxkamadda ku raaxaysanayaani. Luzina xataa warabulciza warabulkacba, haddii 5 sano lagugu xukumo, haddii 5 sano lagugu xukumo, 3 sano anaa kaa gudayo, 3 sano anaa kaa bixinayo. 3 years, wallaahi oo bilaa wata anaa kaa shubay lacag ahaan intay noqoto anaa kaa bixinayo. 2 sano mataqaana ishraaf ka qaado. Haddii 5 sano lagugu xukumo, 5 sano haddii lagu xukumo, maxkamadda kugu xukunto, 3 sano anaa bixinayo lacagtooda.
2 sano Ashraaf ka soo qaado, haf MJ ka soo aruuri, laakiin waa inaa maxkamadda ogolaataa. Iga daa baqdintii cabsida, iga daa, ha cabsan, ha baqin. Inaad maanta xabsi ku xirnaato, lagu gumeeyo, lagu bahdilo oo madaxaada hoos geyso dadkii kiiska iyo falka aa wada gasheenne ee maanta Nairobi ku joogaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahana yeelaynin, uqsum billaahana yeelaynin, bilaahi tallahana yeelayn, wallahana yeelayn, bilaahana yeelayn, tallahana yeelayn. Dowladda Soomaaliya, haddaad tan wax ka qaban weysaan, aniga mucaarad bareeraa noqonaya. Maalin walba dhiiqada dowladda mooye wax kale ka sheekee maayo. Haddii aysan soo ma ahan, shacabka Soomaaliyeeda nahaye, hanolo turo, hoosna noo eega. Nin la damiintana ma bixi karo, nin la damiintay, sharci lagu damiintana ma bixi karo. Qabiil kama shaqeeya Xamar, qaranaa ka shaqeeya. Waana arki doontaan lifekan lifeka xigo, ama Luzina banaanka joogto ama waa lagu wada jiraa. Yo, media is powerful, saaxiib. Yaan ka maqnaa annaga. Agaraad horta soo dhawow.
Waa dhowa.
Niyahow, waxaa jira kiis in badan media kusoo noqnoqday, weliba maantay dhibta ugu badanna ka timaaday.
Waa garta.
Niyo, aniga labada gabdhood muhiim nooma aha hadday isdilaan, hadday isdaayaan. Waa sida aniga qodobka shalay aan taagnaay aan taaganahay.
Sax.
Niyo, muhiimaddaa waxay tahay, waxaa dhacday in lasoo wada fadhiistay.
Haye.
Mataqaanaa kiiskii adiga maxkamaddii iyo raggii mataqaanaa hubka wata la wada xiro, maxkamadda lasoo wada saaro oo mataqaanaa dee si sharci mataqaanaa maxkamad ahaan mataqaanaa la wada mariyey. Waxaa la belamiyey waqti, waxaa la belamiyey waqti.
Waa garta.
Waxaa lagu yidhi dadkan dhibanayaasha. Horta xaggee joogta adiga?
Nairobi baan joogaa.
Sota Xamar joogtay?
Boqorad, waa ku salaamaya inaad waa mahadsan tahay boqoradda SJ. Siida maxaa tiri marka?
Sota Xamar joogtay.
Waan soo noqday. Wallahi waan joogaa.
Niyo, adiga calaa muhiim. Ha, okay. Niyo, calaa muhiim anaa iga soo cararta miya? Niyo, calaa muhiim.
War may ee adigu maad joogin be, been baad sheegaysa. Xamar maad tegin fulayo, Nairobi baad toos uga degtay. Waa kula socdaay.
Wallahi waan joogay.
Siida.
Wallahi waan joogay.
Wallahi baadan Xamar u tegin, beenta jooji, siida.
Uqsum billah, tigidkeema kusoo diraa? Tigidkeema kusoo diraa?
May ha ii soo dir, laakiin inaadan tegin waan hubaaya. Tigidh horaad ii soo diraysaa. Siida madaxweyne, siida baasha.
ورب العزة ورب الكعبة waa joogay, laakiin waxa waaye waa xaaladda safe ma ahayn, ma garat?
Haye.
Ha, aad baa laisku raaraadsanaya meesha, waa kasoo sii daaya, ma garat? Inaad dhintaan ka baqa.
Ma cidna waxba ku yeeli mayse. War cidna cidna cid waxba yeeli mayso, waa tolkaa wey, dadkaas waa ilmaadeeradaay.
Ogahay,
Hawshii kale hadda aad sheegaysay ii wad, maxaa tiri? Maxkamad baa la yidhi, haye.
Niyow, adiga guntii gabagabada, niyow, gabadhii Luuzina wax badan ay tirsanaysaa. Waxay tirsanaysaa ugu weyn oo sharciga looga hayaa waxay tahay, niyow, waxay tiri maxkamadna waa la diiday, mataqaana odayaal waawaana waa la diiday, maxaa lagu haystaa aniga? Qodobka ugu weyn oo meesha yaalla waa kaa u ahaa, ma garatay?
Haye.
Haddii maxkamad la ii marinayo oo maxkamad aan maraayo oo si sharcina, waa ogolahay. Haddii waxaan odayaal lagu dhameynayo, si odayaal loo dhameynayana, waa ogolahay. Laakiin qof in laiska haysto inaad yarda alcadaala maaha, xaqna maaha inay wixii ayadoo la dhameeyey ragna horboodaan oo mataqaanaa gabdhihii rag horboodaan oo rag waxaan ka dhex shaqeeyaan. Ninkii hadda ugu dambeeyey Shariif Ceelyaam oo kale la xiray kiiska awgiis oo quseeyey, ma fahantay? Marka caqabadooyinka jira caqabadaas waaye. Anna waxaan ka hadlaayay oo muhiimadana ahayd, niyow, gabadhan haddii qalad samaysay iyo haddii kaleba, maadaama laba gabdha yihiin, si sharci ha ku kala baxaan oo sharciga ha la mariyo oo ha la qaato sharciga. Haddii kale soomahan dee xeerkii odanimo iyo xeerkii ummadda Soomaaliyeed arrinka ha lagu dhameeyo. Intaas u ahaa arrinka.
Waa garta.
Ma fahantay? Rag baa dhex boodaya labada dhinac.
Waa garta.
Marka waa kaa, saasaan u hadlaya, qodobkan sidaas u ahaa.
Waaya inaadeer, horta waad mahadsan tahay. Anigu horta mowqif baa leeyahay, horeyna waan u sheegay, waan caddeeyey. Dumarka ma dhex galo oo gabdhahaas dhex geli maayo. Waa laba gabdhood.
Waa sax.
Mid waa inadeertay, midna waa gabadh Soomaaliyeed oo iyada lafteedu dee magaranaysa gabadh Soomaaliyeed. Marka anigu horta sharcigayga wuxuu dhigayaa Inaan dumar la dhex gelin. Waxa meesha lagu daba dheganaa waxay ahayd ragga dee gabadheedii weeraray. Taas waa kiis noo yaala, taas gorgortan malo, cidna lagala hadlma. Haddii dowladdu dee sharciga mariso, it's good, waa sidii la doonaya cadaaladda. Haddaanay marinina, dee in waa lala xaalayaa. Taas waa pointiga. Tan ah labadii dhinac baa la dhex boodaya. Niyow, labadii dhinac ba in la eedeeyo wey. Hadday dhex boodaan, dowlad baa gacanta ku haysaa, dee in loo daayay ahayd. Tameeshtaale waxay tahay markaa maxkamad baa haddaa waxaan maqlayay maxkamad baa loo ballamiyey. Maxkamaddii bay diiday qofta le Habi. No, Habi maxkamad ma diidi karto. Arrinkaas waxaan u malaynayaa si qaldan baa laguu soo gaarsiiyey, waa propaganda. Habi haddii kaamarada ay noqotona, niyo waa queen, waa oo Soomaali.
Hadlaayo,
Ayadana dhamaysta dee hadalka waa soo koobaya, dhameeyo. Haddii ay noqoto joog iyo jamaalna, dee Soomaali way wada taqaanaa Habiyo. Qof dah dabadiis ku jirta maayo. Naag Soomaali oo ka qurux badan ama joog ku gaadha ama jamaal ku gaadhaa ma jirto. Ilaa runtaa wanaagsan, naag kaamara ka dhuumatana maaha. Ta labaadna waa garaadadii ay dhashay oo laandheero ah oo qaali ah oo 100 halaad iyo baarqab iyo faras iyo qori laga bixiyo wey. Sababay la kaamarad u diidaa ma jirto. Taasina waa point. Ta kale ee ah de haddii arrimo kale ay jiraan oo qaabab kale, iyadoo horta qaabay ku tiraahdo, ana waxay ugu wardambeysay iyadoo iyada la baryayo oo arrinkii yaan maxkamad loo gudbin, hala xaalo waa kala leeyahay. Sabab iyadu marka ay ku diidi karto ma jirto, iyadaaba diidaneed arrinka in dhaqan ahaan lagu xaliyo.
Anaa ku
Laakiin inaad aragta gabdhaha xalintooda, anaaba heshiisiin lahaaba taa anigu
Anaa ku sababay inaad suga xoolaha ka gudbin.
Inaadana horta halkaa eray baan odhanayaa, ii sug.
Maya.
Hadday noqoto
Topicaasaan ka gudbin, topicaasaan ka gudbin, topigaa ka gudbin. Hal mar ama mataqaan waxaan kugu darayaa, xorow, sababta maxkamadda loo diidaan kuu sheegay. Sababta maxkamadda loo diidaayo oo reference oo cad waxay tahay Cabdullaahi Kashka wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii xabadda riday. Hadda warkeyga ma ku galay? Hadda warkeyga ma ku galay?
Ha, aad iyo aad.
Waa sababta reasonka loo diiday, asagaana ka dambeeya oo diiday. Hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Marka waa sababtaasaa keentay, maadaama asaga gabadha ka waswaasiyey oo yiri maadaama aniga xabad riday oo xabadda meesha ka dhacday, hadhow CCda kamerada ilaa mobile laska tusmaya, shaashada laska tusaya, waa ogtaa oo malaynaa. Marka waxa laga wada cararayo waa taa. Ma fahmaysaa, xorow?
Ma dhamayse, aan sii wato marka.
Waa dhameeyey sida.
Adiga marka madaxweyne, arrinkaa isaga ah maluusina kuu sheegtay? See ku ogaatay informationkan? Sababto ay tahay?
Anaa kuu soo diraayo, waa kuu soo dirayo camera system, waan kuu soo dirayaaba.
Inaadaro gabadha gabadheenna horta dhegeyso, gabadheenna dad baa hadda balaayo iyo wax usii arka.
Asaga
Oreo jabra balaayo waxba ha u arkina, waa dad ilmaadeera. De ninkani shalayna waxaan maqlayay isagoo leh, "War aniga iga dhaca Dhulbahantow, jacayl baa i wada, waan maaragtay, waa layga xidhan yahay, talow talow igu qaata," isagoo leh. Idinku miyadaan xaal rag wax ka aqoona calaa idinkuma yaal. Ninka haddeerta lahaa Luusiinay, anaa xabsiga kuu gelaya intii lagugu xukuma, anaa laygu kaa bedelo. War dadkani miya waalayiin? War wiilka yar iska daaya ee aad adeerada iyo eedooyinka u
Xoro garaad, xoro garaad, xoro garaad, anaa dhacaa waxa rabaa kuu sheegaa.
Ninka jacaylku wado eele intii lagugu xukumo aniga halay xidhaba bedelkaagii waaba cilmi boodhariya. Iska daaya wiilka. Yaa maxaa tiri?
SJ qolkii ka baxa, dhegayso.
Haye.
Niyow, aniga waxaa rabaa kuu sheegaa.
Horta dee ma soo kufiya? Horta hawl baa wadeeya.
Soo kofi.
Hadalkeennii hore in adeer marka waxa tamaystaale waxay tahay gabadha cidna waxba uma sheegi karto, sababtoo tahay arrinka way dhaaftay asxaab asxaab iyo kankan iyo way dhaaftay. Arrinka waxay taagan tahay haddii meesha uu dhiig yimaado, gabadhu dad bay ka dhalatay, faamiligeedii bay taagan tahay, iyagaa go'aanka iska leh. Waynu naqaanaa dhaqanka, soo ma?
Sharci.
Xitaa iyadu go'aan ma qaadan karto.
Sharci waa taa.
Ha.
Absolutely.
Marka hebel baa u sheegay iyo waxaas, inaadan waa iska sheekay bareley taayena inaadan isugu imanin. Taa waa iska khiyaali, waa waxa waxba ka jirin weeye. Gabadh kaamara diidana Habi maaha inaadan Habi qof dhuumata iyo kan iyo maaha.
Ina Adeer, Habi kaamirada ma diidano. Defiir, ina adeer, Habi ilan waa qofkii dhibanaha soomaha, ma diidano kaamirada Habi, laakiin dad baa falki geysto kaamirada ka cararayo. Xooro, pointiga fahan, Habi kaamirada ma diidano.
Raggaad ka hadlaysaa macnaha ragga.
Kama cararayso rag ba. Aniga gabar kama hadlayo.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Aniga gabar ka hadlamaayo, aniga hadalkayga aniga meel buu u socdaa. Inaad aniga waa gabar inaan wax dhaho ma rabo. Habi inay sharci marto waa ogoshahay.
Waa ku fahmay.
laakiin dad baa diidan inay sharciga imaadaan.
Okay, hadda ku fahmay.
Qofka bini'aadankana waa xiran yahay.
Waaye, su'aal ma weydiiyaa?
War haddaa sharciga diideen, xorow, haddaa sharciga diideen oo sharciga ka caradheen, walaal macan, imaada mataqaanaa, si odanimo u fadhiista. Odanimadii ayagoo socoto, Shariif Ceeryaama meesha joogay, call WhatsApp ku jiray, Mii Cabdi kula jiray oo mataqaana aragtrag mataqaanaa kula jiray, asana waa la qabto, waa la xiray ayadoo tolnimii odanimada socoto.
May maqashaa?
Xaggee la aadaa?
May maqashaa? War aniga may maqli?
Waa ku maqlaya.
Dhegaysaniyow, horta dhinac baad ka raranta, waad se ka rarnayd anaga waxba.
Kama rarani.
Dhegayso, waad se ka rarnayd anaga waxba nagama gelin, ka rarnow.
Haye.
Ma garat? Ta meesha taale waxay tahay, cidda xabadaha ridayna waanu ogno, gabadhayadaa lagu riday xabadaha. Cidda lasoo weerarayna gabadhayada ahayd.
Masha Allah. Maasha Allah.
Waxa marka kaamaradaha ka dhuumanaya, dhegayso, waxa marka ka maxaa tidhi?
Waa ina careeya car maxkamadda imaada.
Ara maxkamadda imaada maxaa la yidhahdaa?
Car waa kaasay soo mataqaanaa, hal dhinac maa mataqaanaa soo xabadda lagama ridin, sharci waaye. Maxkamadana keena kaamarsiisa markaa aragtin, adaa inaada ku arki doonta cidda xabadaha riday ka cararaysa kaamarada.
Aniga may maqashaa?
Maxkamadda imaada.
Waay, muud gal haddaba.
Waa ku maqlaya.
Dhegayso, waaye, dhegayso, mid baa haddaba kuu sheegaya. Eeg, wixii waxaad ka dhigtay TikTok, car qolkayga imow, car qolka ka.